Kusoo dhawaada, saaxiib yaal, barnaamijkeena subaxnimo oo saaka aan ku falanqeyn doona kabi ahaantiisa. Xamar waxay wajahaysaa xaalad aada u xun oo iskugu jirta barakicin iyo weliba roob, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayey in magaaladii Xamar ay soo kabsanaysa, islamarkaana isna ay wajahayso xaalad aada u wanaagsan oo amni. Ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya dhibaatooyin aada u badan oo ay wajahayaan dadka reer Muqdisho oo ay uga duwan yihiin weliba dhinacyada kale ee Soomaaliya ama gobolada kale ee Soomaaliya. Xamar dhibaatooyin badan ayaa ka socda oo ah barakicin, guryo jajabin iyo weliba dadkii oo roobka iyo biyaha dhex jiifo. Maalmihii ugu dambeeyey roobab aada u badan ayaa ka da-ayay halkaasi, kuwaasoo gebi ahaanba waxyeeleeyay nolosha dadweynaha iyo weliba ganacsiga. Inkastoo lasoo saarayay heeso lagu ammaanaya Xamar iyo horumarka ay samaysay, ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin aada uga baaxad weyn waxa la sheegayo oo ay wajahayaan dadka reer Muqdisho. Dowladnimadu waa inay shacabka ku nabadgalaan. Haddii ay ku nabadgeli waayaan, gebi ahaanba waa isku dhamaato. Waxaa muuqato in shacabka reer Muqdisho hadda ay ka nabadgeli laayihiin dowladdii, iyadoo Xasan iyo dowladdiisa xaalufinta ay wado ay aada u soo badanayaan maalmihii ugu dambeysay oo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay aada uga darayaan. Balse marka horta aan isdhex fiirino heystii Xamar ee ayaantan aada loo hadalhayay iyo waxa natiija ahaan ka dhashay.
Horumarka Xamar gaartay ninkii xaqiraaya, libinta ka xasdaaya, ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, indhaha ha xayiigo, xaggeeda ha eego, xasilka ha ku cawriyo, xijaabna ku dayran Xamar, Xamar, xijaabna ku dayran.
Heystan ayaa waxaan dhihi karnaa waxay kusoo aaday xilli loo baahnaa oo ka tarjumayay heesta dadka lacagta ku qaatay iyo waxa ay wajahayaan dadweynaha reer Muqdisho oo aad mooda inay kala quusteen dowladnimadii curdunka aheyd ee lalahaa horey ay u qaadi kartaa. Waxaa la leeyahay xubno dowladeed ayaa ku lugle islamarkaana ka shaqeynaya dhulboobka guryaha sharciga ah ee dadka ay leeyihiin, taasoo cawaaqib xumadeeda iyo waxa ka dhalan kara aanan loogeyn mustaqbalka dhow. Ganacsata ayaa sidoo kale ku lug leh.
Xaajada cakirantiyo wala lagu cadayn karo, codkarkiisa wayniyo gaarta caadilkee noqon ama caawin karin nolol awcaro waqtiga iyo calaf waxaad kuwaydo, awcaro waqtiga iyo calaf.
Waa hooyooyin waayeelah iyo ciyaal aada u yaryar oo caruura oo barmageyda oo dhammaantood guryahoodii ay cagafcagaf ay qaaday, islamarkaana bannaanka roobka uu ku helay labadii habeenee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah haweeney duq aada u ah, islamarkaana tusbaxeeda iska wadato oo gurigeeda iyadoo daawanayso cagafcagaf la mariyey, meel ay aadan aanan aqoon, wax dhaqaalaha oo guri kale ay ku iibsataan ama ku karaysataan aan heli karin. Waxyaabahana waxaa loo sababeynayaa dowladda oo si ula kaca u sameynayso. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa, la leeyahay, in dowladda Soomaaliya, maadaama kacdoonna aada u fara badan ay ku socdaan, inay soo saari karto warqad lagu joojinayo guryaha la boobayo. Laakiin wax la joojiyo ma jiraanba, inta badanba waaba la boobo wixii la boobi karo. Waxaa har hadda waa un wax iska yar haddayba jiraanba, kuwaasoo nasiibka uu saacida haddii warqadan ay soo baxdo. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya qaarkeed ayada ayaan iska kala warhaynin, islamarkaana arrintan ayaa muuqato in dusha laga saari karo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waaxaha degmooyinka ee gobolka, kuwaasoo ayagu hadda eeta ugu badan wajihi doono. Saraakiil sarsare, wasiiro, agaasimayaal waaxidyo iyo agaasimayaal sarsare iyo weliba xubno sarsare oo dowladda ka mid ayaa ka mid noqday dadka boobay dhulkaasi. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa ka mid ah. Xaaladdu waxay u eg tahay baraka male. Xamarna waxay wajahaysaa laba daran mid dooro ama laba doorasho: xaalufinta ay wado dowladda Xasan Sheekh iyo weliba roobabka mahiigaanka ee ka curtay goobi ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Waata waata xoolaha Xasan boobay ninkii xaqiraaya xaaraanta ku raacay ha xiiqo, weliba ha xabaalo, masaakiintu xoogay xaqooda ha aaso. Wax kale ma awoodaane jaxiima ku dayran Xasan Xasan.
Daabadelkeedna waxaa soo baxayo muuqaalo liddi ku ee heystii dhaqaalaha badan uu kale ee mucaaradka lagula dagaalamaya, taasoo shacabku ay bedeleen, islamarkaana muujinaysa qaabka kale ee dowladda Soomaaliya ay dadka u xaalufinaysa, taasoo ka dhigayso in gebi ahaanba waxa la sheegayo aysan waxba ka jirin. Dowladda Soomaaliya waa la arki doonaa sida arrintan ay ku wajahdo, balse 15-ka May oo la filayo mudaharaadyo waaweyn inay mucaaradka abaabulan ayaa waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ugu horreeya waxaa sugi doono dadkan masaakiinta ee la barakiciyay. Balse wixii laga soo kordho ama wixii kasoo baxo ama natiijada.
Ka dhalanta waqtiga ayaa sheegi doono. Xasanna shacabka Muqdisho xiriirka kala dhexeeya waqtiga ayaa sheegi doona, marka laga soo tago inta yar ee danleyda ee danteeda ka dhex aragda Xasan Sheekh iyo inta mushaariga ah ee lacagaha joogtada ka hesho.